Bulshada deegaanada Siraadle iyo Bixin Garood ee gobolka Sanaag oo kaashanaya ciidanka qaranka ee dugsiga tababarka Bixin, xildhibaanada golayaasha deegaanka ee degmooyinka Ceerigaabo iyo Ceel Afweyn, maamulka wasaaradda deegaanka ee heer degmo, salaadiin, cuqaal iyo weliba maamulka degmada Yufle ayaa si wada jira u fuliyey olole ballaadhan oo ka dhan ah jarista geedaha cawska, gubista dhirta iyo cid kasta oo dhibaato ku haysa dhuldaaqsimeedka ku yaala buraleyda Siraadley, Harsiyimi, Qacab iyo Bixin Garood oo dhammaantoodba ka tirsan deegaanada galbeed ee gobolka Sanaag. Abaabulka bulshada ee ku wajahan la dagaalanka xaalufka iyo nabaadguurka deegaanka ayaa ka bilaabmay jiidahaas muddooyinkii u dambeeyey, waxaana muwaadiniintan isugu jirtay shacabka iyo xukuumaddu ay kusoo galaabixiyeen korbeero tuulooyinka Urweyn, Kaambarwaaqo iyo Ceel Caro oo dhammaantoodba ku teedsan deegaanka buurta Siraadley ee galbeedka magaalada Ceerigaabo, iyagoo halkaasna ay bulshadu kaga tashatay nidaamkii joojinta dhibaatada deegaanka, kana soo saaray qodobo kulamadaasi bulshadu isla qaadatay.
Halka kan waxaa isugu yimi saddex xildhibaan iyo suldaankii iyo jiif caaqilkii iyo wasaaradda daaqa ninkii degmada haystay iyo taliyaha rugta Bixin iyo degmada Yufle oo gurmadba ah. Intaas waxay isugu timi Uurweyn markii ay aragtay dabargooyinta lagu samaynayo, sida loo baabi'inayo, sida ay u rogmatay. Intayadaasu waxaanu ku soo qaadnay weerar.
Halkan goobtan aan joognaana waxa weeyaan waa deegaanka Siraadley oo ay xarun u tahay tuulada la yidhaahdo Uurweyn ayaan maanta ku sugannaho joognaa. Sababtana keentay bari sumaan u soo doonan, waxaana keentay dhibaatada taabatay dadka deegaanka ah iyo deegaankan dhammaanba taabatay darteed ayaa maanta halkaana keentay.
Waannu idiin nimi maanta. Marka hore ergaannu idinku nimi, ergo geedkaasaannu idinku nimi. Marka xigana gurmad baannu idinku nimi oo geedkaannu u soo gurmanay.
Waxaan halkan farriin u marinayaa jananka ciidanka qaranka militariga, Mister Shaqalle. Waxaan leenahay meesha booliska dee gobolka ama degmadu ma badna. Ninkaa aan aad u maamaanayne taliyaha dugsiga Bixin inuu danta guud wax nalaga qabto ama dhulka belelaya nala baktiyo, isagoo awalba isxil saaray. Waxaanu la soo codsiinaynaa isagana aanu fariinta u marinayno inuu dee noo soo amro oo yidhaahdo deegaanka hala shaqeeyo, taageerana soo siiyo. Waayo ciidankiisuna ma badna, isagaa isxil saaray. Isagana fariinta waxaanu maraynaa si naxariisi ku jirto. Cid wal oo Somaliland ka mida nabaadguurka ama jiriifkan dhulka lagu haya dhibaatuu ku yahay. Iyadana aad baanu taana waxaanu ka codsanaynaa taliyaha inuu taageero buuxdana siiyo wixii uu awoodayo, isagana amar buuxa noo soo siiyo inuu wax ka qabto dhulkaa belelaya, annaguna aanu kula shaqayn.
Wasaarad ahaan, wasiirkayaga, agaasimaha guud, gobollada, khaasatan gobolka Sanaag, waxaa go'aan naga ah sanadkan cusub in la sameeyey boorgaraamo gaara oo ku aadan deegaanka. Qaybtoodii hore ay tahay taiminkaan u socdo. Maanta Siraadley dowladdu inay soo jeesatay waajibkeeda inay ka qabsanayso.
Berigii dhoweyba abaartii dhacday, intii xooluu ku baxsadeena dadku u soo guuray ayaa dab la saaray oo ugu dambeeyey dalka. Taa waxaan codsanaynaa in gacanna la siiyo oo siiba wasaaradda qaranka, wasaaradda dhirta iyo daaqa iyo horumarinta reer miyiga inay gacanta weyn yeelato baanu ka codsanaynaa.
Berigii hore waxaa ogeydeen adhigaa loo dooni jiray saylad. Wax loo doonay baannu leenahay dhirtii Siraadli waa la soo helay. Dhowr iyo toban geed baa haddeer bilaaban intii suuqa loo soo helay. Dhuxushii oo badbadataa ugu yasiran haddeer waxawligu waa kuwan dambe cusub.
Cabdiqaadir Axmed Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.